Dhowr qodob baan ka hadli. Mid waa hambaliyo, mid waa mahadnaq, midna waa iftiimin. Mid waa hambaliyo ardayda jaamacadda, macallimiinta, waalidiinta, wasaaradda waxbarashada iyo qaranka. Waxaan ku hambaleynayaa guusha maanta Somaliland gaadhay ee tirada intaa laga ardada oo waxbaratay maanta ay qalin jabinayaan. Hambalyadeedu caawinaynaa, aada iyo aad baa ugu faraxsannahay, waana ku faanaynaa, waana ku dhaadanayna. Waxaan si gaara usii taariideynayaa odayaasha da-da ah ee maanta master ka qaatay jaamacadda oo weliba qoobkii loo baahnaa qaatay oo xalinta khilaafaadka inagu badan. Waa Ilaahay mahadiyo, way lagu baahnay. Iyaga waa qolada ugu horeysa shaqada siinayo ee shaqo helaya qoladaas odayaasha. Hambalyada kadib waxaan mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay halkan. Qof walba maqaamkiisa lagu mahadnaqayaa iyo xilka uu hayo. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa martida dibadaha inooga timid ee uu ka mid yahay guddoomiyaha jaamacadda Magalle, madaxda ka socota jaamacadda Jigjiga iyo ninka u fadhiya Ingiriiska halkan iyo ciddii kale martida inoo timidna. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay nagala soo qayb galeen. Mahadnaq kadib, iftiimin. Ardayda wixii la dardaari lahaa iyo wixii la odhan lahaa waxaan ku raacsanahay dadkii hore intay yidhaahdeen oo ugu horreeyey guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa. Halkii uu dhigay baan dhigay wixii lagu dardaari lahaa iyo intii yidhi iyo intii ka dambayso waddadii uu raacday. Halkaasaan taagan intii aadi faray baan fari lahaa, waana iga horreeyeen. Allana idinku afro. Walaalayaal, waxaa maanta inoo farxada oo waa cusub oo loo baryaah oo in lagu farxa ay tahay oo markii koowaada dadkii maanta halkan ka hadlay sida ay u hadleen inay isku yuhuud iyo isku mid iyo isku qowl ahaayeen. Hore waxaynu qaadnay fagaarayaasha halkan oo ninkii jaamacadda halkan u hayay hadalka qaybada inuu aada uga sii baqay oo uu ka dardaaray waa gola waxbarasho, waa tahayad qolada xisbiyada iyo siyaasadda laga ilaaliya. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay qolada iyo siyaasadda, xukuumad iyo xisbiyaba, inaanu ku dayanay jaamacadda sida wax u maamushay iyo akhlaaqdeediyo maanta ama heer qaran u wada hadalnay oo meel miisan ka wada hadalnay. Iyana waa tababaraan jaamacaddiina ka baranaye, aad iyo aad baan ku hambalyeynayna. Halkii xisbiyada mucaaradkii maanta ay ka dhigeen waxay ahayd meel cusub. Sidaa ay qaranka u dhowreen ayaanu uga qaadanay oo aanu ula midnahay. Mid baa lagu sii daraya, qof loo hadalo wuxuu ku aqoonsada madaxweyne oo la wadaya, waanu ogolahay. Dadka waxaan u sheegayaa baadiyahan dambe waxaa laga sasaa oo inagu soo kordhay oo caalamka oo dhan badhibaya oo ku soo kordhay dadka oo la siiyey waxa la yidhaahdo isgaarsiin ama miidiyaha dadka dhan wada gaara oo qof walba halkiisagoo joogo wuxuu doono uu ku hadlo. Adduunka oo dhan bay dhibaysaa, dhaqan oo dhan bay jiiday, diin oo dhan bay jiiday, xuduud oo dhan bay jiiday. Waa hawl caalamka oo dhan soo kordhay, inaguna taa waan la wadaagna. Markaa dadka ka hadla halkaa soo baxa oo qof talinaya oo talo fiican leh, waayo arag mid leh, mid xadiis akhriyaya, mid samaan akhriyaya, mid shaydaanaya, mid walba kuu soo galayo. Inta dhibaatada xaggeena ka abuurtay ee waxu tidhaahda, inta wax canaanaysa, inta wax dhalinaysa, inta maagaysa, aniga i wada maagta, waana ku mahadsanti. Waayo anigu qarankaa matalaa, intiinaasoo dhan baa matalaa. Markaa kii Somaliland maagaya anigu maagaya, kii carada anigu waa igu burburaa, kii caqli waa caqlixooda aniga igu dhuftaa. Anigu maadaama aan intii badnayd dadka intiisii badnaa ay wanaagga iyo samaha ka talisaas arkayseen, ka qaldan waa dul qaadanaynaa, waa saxaynaa, waa waarinaynaa. Haddii loo taag waayo fidmo wada dadka waa ka qabanayna wixii fidmo wada. Inta kaleba saxan wuxuu la dhegeysto. Kii tala soo jeediyo waa dhegeysanaya, qofka tala soo jeediyo waa dhegeysanaya. Ka i dhaliila wax lagu dhaliila wuu mahadnaqaya, waayo wuu toosiyey. Ka imaagana waxaan ahayn imaagana waa u ducaynayna in Ilaahay soo hadeeyo, meel ku xanaaqi mayno. Marka waxaa qofka ku daya waxa weeye qofka tala soo jeediya haddii la yidhaha talada talaa ka toostay, ila aniga intaa hadlay soo dham tala iyo waanihii jeedaysa. Qofkii hadlaaba waxaa laga rabaa tudhexa oo qofkaasi wuxuu doonayo iyo ka ka soo jeeda wuxuu doonayo, labada dhexdooda waxaa isku raaci karayaan inaan helo. Hadduu mid walba tayda ii yeel ma soconayso. Taa aynu ogaano. Qof wal macallin hortaagan arday ayaa ardada uga qaaday. Markaad qaranka dhan uga qaadayso ee qof walba kuusoo halqabsado, qof walba talaada soo jeedi, waxaad tabanaysa keen, waa in wax lagaa qabtaad wax reebtaa ood ogaataa inay dad wax ka dhexeeyaan.
Markaa lagu yidhahdaa intaa waad ka tegaysaa, intaa adaa dul qaadanaya, kana adna intaad ka dul tegaysaa waad qaadanaysaa, ra'yiga dhexaynu isugu tegaynaa. Diin walba, sharci walba, aqoon walba taasi dhigsaa lagu hormara. Ma soconayso inuu qofka tayda ugu hadlayo. Anigoo madaxweyne odhan maayo guutanaya, qof bay qabsada, way canaantaa, waan u soo fadhiistaa, waan dhegaystaa, waa inaan ciyaaraha u socon karaya. Markaa qofku markuu tala soo jeediyo, haddii tiisa ilaa wax ka reeb ama wax laga jara ama laga joojiyo, waa sharcigaan ogolayn. Qofkii kale wax kaa tabanaya danteennaan ku baxay, dee yuu carooni, yuu dudi, yuu qaylini, ilaa qofna tiisa looma ogola inuu sii daaye. Waxaan aad aad u faraxsanay inay xisbiyada qaarkood maanta meel wacan soo dhigeen. Ta labaad, social mediaha dhibaatadiisa u adkaysanaynaa. Dhalinyarada, dadweynaha, dhibaato maanta weyn oo Somaliland dhex taallaa ma jirto. Social mediaha dadka hadlaya waa waxa adduunkooda lagu sii daayay. Intay nololi jirto khilaaf wuu jiraya, intay dowlad jirto mucaarad wuu jiraya, inta maamula wada dhaliilo way jiraysaa. Ilaahay unbaa kaamila oo wuxuu sheegaa uu leeyahay. Bini aadamku wuxuu wadaa waa qabya mar walba. Saasaynu ugu khilaafaad yar, saasaynu 20 sano kusoo erganayna. Hal ceeb bay Somaliland leedahay: markay hadlaysaana waxba tulina, wax walba way sii daysaa. Hadalkeeda markay furasho lafteeda ku jebisaa. Cadow wuxuu moodaa inay Somaliland istirayso ay baabaaday. Way ku luqayaa sida xisbiyada hore sheegeen. Hadal furo waa leenahay, laakiin qalbigaan ka midaysan haddaanu Somaliland oo qalbiga iga dhaafacay. Taana waa aanu baynu nahay wixii khilaafaad dhexda waa dhamaynaa. Qodobka doorashada xaaladiisa meel wacan bay maraysaa. Shalay xisbiyada waanu isu nimid, arrintii aad baan usoo dhadhaweynay. Waxyaalaha ay ka cabanayeen oo ay aad iyo aad iga cawdeen wax kamid baarlamaanka aan dood gelin. Waxaan ka codsaday oo lagu abagareeyey inay dul qaataan, oo maanta haddii ninkii sharciga baarlamaanka u hayay uu dood sharcina geliyey, waktigiina inagu leeyahay, xisbiyada mucaaradka waxaan ka codsaday inaanay waktiga naga lumin dood sharci, ay taa ka dul qaataan oo hore ugu si ay doorashadu u dhacdo. Waan filayaa insha Allahu inay aqbali doonaan taageerayaashooda. Waan u abiilgaray inay taa ka aqbalaan madaxdooda ka codsaday, iyaga iyo madaxdooda, aynu doorashada ka gudubno oo aynaan ku daalin ma sharciga qodobku keenay mise sharci ma aha. Wakti baa naga lumaya. Wixii kalena waan ku heshiiyey. Hawlaha intaana doorashada waa dhamaynaya. Doorashada waynu u baahan, waqtigeedu joogtaa, taa intaasaan ku dhamaynaynaa. Khilaafaadka dhexdeena ee dhinac walba jirana waa loo tala badsanayaa, dadkooda waa dhegaysanayaa. Halka dhexaynu isku oranayno insha Allah ku dhamayn doonaa wax walba. Anigana waxa iga go-an inaan wax walba nabad iyo dulqaad iyo wadahadal iyo isu tanaasul iyo timid ku dhameeyo. Ha ka biqina inuu khilaaf Somaliland ka dhaco. Midna waan ku bushaareeya dadweynaha iyo dhalinyaradaba. Da-daan ahay intii badneed 4 sano mucaarid baan, rag baan maagayay, xukuumad baan maagayay, aniga hor yimaadaan aqaan. Sidee baan dee maanta in la maago, la tuurtuuro, la caayo, loo arbusho? Waan soo dhaweynaya, laakiin waxaan leeyahay xariga ha jabin, walaalo, xariga maynaan jabin tegay. Mucaaridkana intaas baan leeyahay. Afar labaad waa mid hambalyanaya dhammaanteed. Somaliland waxaan rajeynayaa gooni iyo goonimo. Cadow maanta aynu ka baqnaan ma jiro. Halka qodob in ilaaliyo ugu dambeeya waxa weeye xagga arrimaha dibadda. Caalamka oo dhan, cid walba, jaarkeeda iyo mid fogba, nabad iyo iskaashi iyo isqadarin baan ugu baaqayna. Qolada wax naga dhexeeyaan maanta oo aad aynu isugu qasannahay, arrinteedu aad u kala fog tahay, waa Soomaaliya, dowladda Xamar ka talisa. Saddex qodob baan u sheegaynaa oo qof walba Somaliland halkaa gooska ku qabsanaya. Walaalada dad baa isku xignaa, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, dad walba Soomaaliya isku xigta. Ma diidanin. Markii shantan asaasay annagaa ugu horeynay, Hargeysa laga asaasay, nin walba waa ka markhaati, lama diidayo. Odayaashii aasaasay xoogooda iyo caqligooda iyo maalkooda ku bixiyeen waa aabbayaashii aawayaasho, toodii baanu jecelahan inaan raacno. 60kii baynu midoobay bishii Julaay, inagoo laba dowladood oo siman oo caalamka ictiraafsan. 30 sanaynu mid ahayn, way inaga duntay 91kii oo waa lagu kala tegey. Iminka geli maayaa eedda duminta lahaa geli maaya, way naga duntay. Qoladaa Soomaaliya wadday qaadatay, wadday wax ku dhisatay, federaal bay qaadatay, gobollo madaxweyneyaalay samaysatay, baarlamaan baa wuxu doortaa. Inaguna waddo kalenu qaadanay. 91kii baynu heshiinay, wixii dagaal dhex maray waxaanu ka noqonnay xaliilalay, baarlamaan baynu dhisan, doorasho cod baynu galnay, republic baynu qaaday, jamhuuri, iyagu federaal bay qaateen. Systemkooda iyo maamulkeeda iyo siyaasadeedu weligeed 30kaa sana isagoo iman. Caalamku si ay u dhacdayba wuxuu ictiraafay tii koonfurta, teenii caalamku uu ictiraafay.
Walaaladeenu Soomaaliya waxaynu ka filayna oo ay gartu ahayd inay iyagu runta ka hor ay bilaabaan ay yidhahdaan laba dowlad suud baanu ahayn, iminkana waddaanu kala qaadanay, haddaan ictiraafta walaalayana ictiraafkooda siiya, annaga heshiin doonee. Laakiin way ka qaldantay ragga halkaa jooga maanta. Waxaad moodaa inay qirsanayn inuu laba dowladood oo lixdankii suudaynu ahayn. Waxaad moodaa inaanay aqoonsanayn 30-ka sano inuu laba waddan kala marro, inaan iyaguna federaal iyo madaxweyne iyaguna jamhuurina. Waxay iloobeen inay qolo waliba distoor gaara samaysatay oo ay u codaysay oo ay ku qasban tahay. Weliba distoorkeeda 1997-kii uu dadkoo dhan u codeeyey oo wuxuu ku fadhiyaa distoorku codka ummadda. Dadkayna matala madaxweyne leh ee baarlamaan leh ee noloshii dowladda hoose leh cod bay ku fadhiyaan. Iyaga madaxweynena baarlamaan baa doorta, 500 400 meel u xidhay baa doorta. Distoorkooda ay leeyihiin waa muqadas, mabay u codayn ciidamo, iyaga iskuma ogola. Waa yaabe ee weliba inaga ay doonayaan u sheegtaan xaggay ka qaldan yihin. Waxaan u sheegayaa war waxaan gartu waa caddahay walaalayaal, arrintana waa arkaysaa ragga maanta talada iyaga waxyaalaha qaarkood ee guryageedaha ku dhacaya eeladkii salaama cilaaqaadkana jaraya tolo Sacuudina maxay u jari waayeen garan maayo, waxu dhaafaan iyagana. Waxa weeye waxaan leenahay waxaa aad wadaa waa wixii Soomaali 100 sano ku kala fogaanaysay. Caqli hala keeno. Labadii dowladood xiriirkiisii baynu hadda ku wada hadlaynaa, nabad iyo walaaltinimo wada hadal iyagoo kala garan baanu doonaynaa. Waxaan aad wadaa wax soconaya maaha. Gartuna waa caddahay, Ilaahay taqaanaa, cidna ku dulmi mayno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaasaa iga dardaaranaysa arrimaha dibaddana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.